Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo barnaamijkan aynu diiradda ku saari doonno. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Donald Trump oo si toosa loo weydiiyey aragtidiisa ku saabsan in ciidamada Maraykanka ay gudaha u gali doonaan Venezuela, ayna ugaarsan doonaan madaxweynaha Venezuela iyo wasiiradiisa ugu badan oo ay dowladda Maraykanka aada u baadigoobayso. Iiraan waxay gurmad u samaysay Venezuela, waxayna gaarsiisay qalab ciidan oo ka anfici kara in Venezuela ay iska badbaadiso khatarta dowladda Maraykanka uga imaanaysa. Xuutiyiinta weeraro ay ku qaadeen magaalada Tel Aviv waxaa la sheegayaa in macluumaadyo badan laga helay khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay. Halka marka la fiiriyo wadamo badan oo Afrikaan ah ay isku raaceen in kubadda cagta aysan shaqadooda ahayn oo ay mar walbaahi fashil iyo ceeb iyo calaf la'aan ay kala soo laabtaan fagaarayaasha ay uga qayb galaan tartanada muhiimka ah. Qodobadaas iyo qodobo kaleba barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa. Soo dhowaada. Waa maalinimo Isniina, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, 8-da bisha Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery micnaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase one hata furahayna, phase two iyo phase three na lena dhulkan halagado, insha Allahu bicragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteedaan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala, gacmo furan ku soo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriir kartaan.
Aynu ka hormarnay xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo weliba Venezuela ayaa gaartay meeshii ugu xumayd. Dhowaan waa tii madaxweynaha Maraykanka uu amar duldhigay madaxweynaha waddanka Venezuela iyo wasiirkiisa difaaca iyo wasiiro kale oo xilal ka haya dalkaasi Venezuela. Khayraadka ku jira si uu Maraykanka ula wareego inuu tallaabadan u sameynayo ayaa loo arkaa, wuxuuna ku sheegay in khatar ay ku yihiin amniga iyo xasiloonida waddanka Maraykanka. Madaxweynaha baxsadka ah ee waddanka Venezuela oo muuqaal iska soo duubay waxa uu shaaca ka qaaday in wax walwal ah uusan ka qabin in la basaaso halka uu joogo, kadibna dowladda Maraykanka ay beegsato. Ninkan ayaa shaaca ka qaaday inuu haysto telefoon lagu farsameeyey dalka China, islamarkaana madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping dhowaan uu u keenay. Haddaba waxaa marka muuqata oo la leeyahay Venezuela waxaa taageeraya dalal badan oo Maraykanka cadow u arka, kuwaasi oo si toosa u muujinaya in iyaga oo jooga aan la beegsan doonin hogaamiyaasha ugu sareeya waddankaasi Venezuela. Sidoo kale wasiirka arrimaha difaaca ee waddankaasi Venezuela waxaa la duldhigay madaxiisa 15 milyan oo dollarka Maraykanka ah qof kasta oo keena macluumaad ku saabsan in wasiirkaasi gacanta lagu dhigo ama la dilo. 10 diyaaradood oo nooca F-35 ah oo dowladda Maraykanka ay leedahay ayaa la geeyey jasiirad aan ka fogeen waddanka Venezuela. 10-kaasi diyaaradood ayaana loogu talagalay inay fuliyaan howlgallo qaas ah oo loo malaynayo inay duqeyn noqon karaan oo gudaha waddankaasi Venezuela laga fulinayo. Shacabweynaha waa ay la hadashay dowladda Venezuela, waxayna u sheegtay inay u diyaargaroobaan dagaal saf ballaaran ah oo qof kastoo qori qaadi kara uu qaadayo, oo la doonayo in looga hortago isku day ay madaxdu ku sheegeen In sharafta, madax bannaanida iyo sumcadda waddanka Venezuela uu ku doonayo Maraykanku in uu ku dhaawaco. Haddaba halkee ayay xaaladdu maraysaa? Venezuela se ee gurmud ma heshay? Dowladda Iiraan ayaa la xaqiijiyey in ay ciidanka waddankaasi Maraykanka duulaanka uu ku yahay gaarsiisay doomo nuuca dheereeya oo loo yaqaano Pickup. Waxaana la sheegay in doonyadan ay ku xilan yihiin qoryo culculus oo diyaaradaha lagu soo ridi karo, iyadoo sidoo kale shaaca laga qaaday in ay ciidamada badda Venezuela ka caawin karaan weeraro burburin ah in ay u geystaan diyaaradaha dowladda Maraykanka ay ku doonayso inay ku weerarto goobaha ay ku tuhmayaan madaxda waddankaasi in ay ku dhuumanayaan. Gantaaladan waxaa la sheegay in ay yihiin kuwo ridadoodu ay dheer tahay, islamarkaana ugu yaraan 90 kilomitir wax ka dhibaateyn kara. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidanka Venezuela ay doomahan durbadiiba ku howlgaleen iyaga oo wada dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah dowladda Maraykanka. Maraykanku waxa uu si cad u sheegay in ay ka go'an tahay in dadka khatarta ay u arkaan ee waddankaasi hogaaminaya cagta ay mariyaan. Madaxweyne Donald Trump oo shalay kula hadlayay gudaha waddankiisa warbaahinta ayaa si lama filaan ah wariye wuxuu u weydiiyey: "Ciidankaagu ma aadi doonaan waddanka Maraykanka oo gudaha ma u geli doonaan?" Waxaana uu ku jawaabay: "Waad arki doontaan." Taasi oo micnaheedu ay tahay in Donald Trump uu si buuxda ugu diyaar garoobay dagaal uu la galo dowladda Venezuela. Haddaba Iiraan oo keliya ma aha, dowlado kale ayaa la sheegayaa in iyaguna taageero military ay doonayaan inay la garab istaagaan, islamarkaana dagaalka uu noqdo mid u dhexeeya Maraykanka, Venezuela iyo weliba xulafada Venezueliyaanka. Haddaba marka la fiiriyo dagaalkii 12-ka maalmood ee dhex maray Yuhuudda, Maraykanka iyo reer galbeedka iyo weliba Iiraan, waxaa halkaasi ka dhashay in Iiraan ay garab buuxa ka hesho saaxiibadeeda sida Ruushka iyo China. Marka mar walba oo Maraykanka waddan uu tallaabo u qaado, waxaa jira wadamo kale oo iyagu ka soo horjeeda Maraykanka oo isla waddanka uu tallaabada u qaaday Maraykanku garab soo siiya si Maraykanka halkaasi loogu jibiyo. Madaxweyne Donald Trump dhowaan isagoo warbaahinta la hadlaya wuxuu sheegay in uusan shaacin, laakiin toddoba furan oo dagaal oo uu Maraykanka ku jiray inuu soo xiray, toddoba furan oo dagaal oo uu Maraykanka ku jiray inuu soo xiray, laba ka mid ahna hadda uu si deg dega u xirayba. Marka toddobadaas furun dagaal ee uu xiray madaxweyne Donald Trump muusan shaacin, laakiin dadka way fahmi karaan. Waxaa ugu horeysa dhinacan Ruushka, maadaama Vladimir Putin iyo asagu dhowaan ay ku kulmeen gudaha waddankaasi Maraykanka. Dhinaca kale, Trump isagu waxaa laga hayaa inuu ku dhawaaqay in dabayaaqada bisha Oktoobar uu booqanayo Kuuriyada Koonfureed, sidoo kalena uu la kulmi doono madaxweynaha waddanka China Xi Jinping iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Isaga oo waraysi gaara siinayay warbaahinta CNN ayuu sheegay in Maraykanka dagaal oo keliya uusan waxba ku raadinayn, laakiin uu rabo in dadkii cadaawaddu ay kala dhexaysay mararka qaar uu u adeegsan karo xulafo ahaan, ayna ka go'an tahay dhammaadka bisha Oktoobar in uu Maraykanka u dhaqaaqo meelo hor leh, islamarkaana saaxiibo hor leh inuu abuurto. Kulankii dhex maray Trump iyo Putin oo loo badinayo in looga hadlaya xaaladda ee waddankaasi Ukraine ay ishayaan Ruushka ayaa waxa uu furfuray in markiiba Trump lagu casuumay inuu Moscow yimaado, uuna sheegay: "Diyaar ayaan u ahay in Moscow aan imaado oo aan halkaas wadahadal ku galno." Ninka Trump anytime ayuu isbedeli karaa ama waqti kasta uu isbedeli karaa. Ninkan isagoo hadda yidhi "Waxaan la heshiinayaa hebel" ayaa laga yaabaa caaba inuu war-saxaafadeed kala soo saaro oo uu shaaca ka qaado in uusan isaguba raalli ka ahayn waxaasi, meeshana uu ka baxay. Marka haddii Trump uu ka dhabeeyo la kulanka Xi Jinping iyo Kim Jong Un, waxa ay noqonaysaa arrin kale oo cajiib ah iyo isbeddel siyaasadda dunida ku timaaday, gaar ahaan wadamada haysta nuclearka in ay iskaashadaan oo ay wada shaqayn yeeshaan, Ayaa ah arrin cusub oo ugub ku noqon karta xaaladaha siyaasadda dunida. Markana Afrika. Afrikaan haddii aan nahay, dhib badan wuxuu naga haystaa kubadda cagta dunida. Way jiraan ciyaaryahano Afrikaan ah oo ka xamaasha Yurub, oo ka xamaasha qaaradaha kale dunida, lacago fara badan sameeya, laakiin Afrikaanku marka ay joogaan qaaradooda, waddan Afrikaan ah oo koobka adduunka usoo baxaya oo koobkaas ku guulaysanaya ama meel fiican gaaraya waa dhif iyo naadir. Bariga Afrika hogaamiyaal badan oo kasoo jeeda waxay sheegeen oo ay si cad u muujiyeen in kubadda cagta aysan shaqo ku lahayn oo Afrikaanka shaqadooda aysan ahayn, sidaa daraaddeed in waqti lagu lumiyaba iyagoo inaysan qabin. Waxay sidoo kale sheegeen in kulamada isreebreebka koobka adduunka ay ka soo qaateen guuldarrooyin oo waddan Afrikaana oo u gudbay aysan jirin. Waxay sheegeen in ay caqabado fara badan ay haystaan Afrikaanku. Dadka ciyaaryahanada ah ee Afrikaanku ma haystaan daryeel joogto ah. Waa run, waddan ciyaaryahanadiisa ka fakaraya hoygooda, caruurtooda ka fakaraya, caafimaadkooda ka fakaraya, wax alaale waxay rabaan siinaya waa yaryahay haddii uu jiro. Marka waxaa dhacda ciyaaryahanadan reer galbeedka markaad fiiriso mushaarkiisa, caafimaadkiisa iyo safaradiisa, wax walbo waa laga taxadaraa. Laakiin waxaa laga yaabaa marka koobka adduunka uu soo dhowaado in laysku soo ururiyo ciyaaryahano, tababar la siiyo oo xitaa isla qabsan, kadibna ay aadaan inay aadaan safarka, kadib laga soo badiyo, sababtoo ah waa ciyaaryahano hadba dhinac laga keenay. Waa dhib ka haysta Soomaaliya oo kale. Adeeg Afrika oo dhan waa ka taagan yahay, inkastoo la kala fiican yahay. Soomaaliya dhibka haysta wuxuu yahay ciyaara la aadayaa, tusaale ahaan waxaa laga qaybgelayaa isreebreebka koobka adduunka. Hal cunug waxaa laga keenayaa Maraykan, mid kale waxaa laga keenayaa Baydhabo, mid waxaa laga keenayaa Jowhar, mid waxaa laga keenayaa Muqdisho, mid Australia laga keenayaa. Kan Jowhar ee ku dhashay ee ciyaaryahanka ah iyo kan Baydhabo ku dhashay isma tababar yaqaanaan. Markaasaa laysku keenaya oo laysbarayaa, kubaday darbeenayaan dhowr maalmood, trainna la siiyaa, laleeyahay waa la qaadaya. Marka xidigo aan isfahansanayn sidee ayay ku noqon karaan ciyaaryahano guul keeni kara? Waa caqabada taagan Afrika. Marka waxa hadda laga hadlayo bariga Afrika oo dhan waa cilad wada jirta. Ciyaaryahanadan in lasoo ururiyo ayaa muuqata, inkastoo Soomaaliya waxeeda saa'id ay tahay oo musuq uu usii dheeryahayo, reer hebel iyo reer hebel in ciyaaryahanada qaar lagu wado iyo kuwa lagu reebo ay jiri karaan. Marka arrintan hadalhayn ayay abuurtay. Wadamadii ugu dambeeyey ee ciyaaray waxaa ka mid ahaa Geni iyo Ethiopia, 4-1 waxaa ku kala adkaaday. 12-ka Oktoobar ay ciyaareen, Genia adkaatay. Soomaaliya iyo Geni, Geni ayaa 3 ku adkaatay. Marka la fiiriyo 25-kii Maarso Angola iyo Eritrea ciyaaray, Angola 6-1 ayay ku adkaatay. Kenya ayaa sidoo kale ciyaartay oo looga adkaaday 3. Sidoo kale wadamo kale waxaa iyaguna ciyaaray Tanzania iyo Burkina Faso. Burkina Faso 2 looga adkaaday. 1-4 ciyaar ku dhamaatay DRC Congo iyo South Sudan, South Sudan looga adkaaday 1, 4 looga adkaaday, 1 ayay la yimaadeen. Djibouti iyo weliba Burkina Fasona 5-0 ee Burkina Faso ku adkaatay. Afrikaanta dhexdooda marka ay dabcan ciyaarayaan, wadamo awood leh oo gaara kulamada ugu dambeeya koobka qaramada Afrika way jiraan, laakiin marka la fiiriyo marka banaanka la aado, Afrikaanku waa wada fashil. Taasna waa arrin iyaduna banaanka taalo oo aan la beenin karin. Faahfaahino dheeraad ah ayaa dhinaca kale waxaa laga helayaa, daawadayaal, Xuutiyiinta oo shalay weeraro gantaalo ah ku qaaday magaalada Tel Aviv ee caasimadda dhulka Yuhuuddu ay maamulaan. Weeraradan oo ah weeraro aargoosi ah oo loogu aargudayo, sida ay Xuutiyiintu sheegeen, dadka lagu dhibaateynayo gudaha Gaza, ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhaceen madaafiicdii la tuuray goobihii bartilmaameedka u ahaa kooxda Xuutiyiinta. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee qaraxyada ay ku xiran yihiin ayaa qaar la sheegay in loo adeegsaday weeraradan, islamarkaana nidaamka difaaca gantaalada ee Yuhuudda in uu ku guuldaraystay in uu qabto diyaaradahan. Sidoo kale waxaa la sheegay in xarumo ammaanka qaabilsan ee ay ku dhaceen madaafiicda ay tuureen kooxdan Xuutiyiinta ah, si looga fogeeyo in Israa'iil Ay markaasi qariso khasaaraha gaaray. Waxaa sidoo kale la qarxiyey garoonka diyaaradaha ee Ramon, sida ay xoguhu xaqiijinayaan, waana midka labaad ee ugu weyn ee dhulka Israel ay maamusho ku yaala. Bartilmaameedkan ay gaareen kooxda Xuutiyiinta ayaa la shaaciyey in uu yahay bartilmaameed ee dabcan saameyntiisa leh, waxaana uu kusoo beegmay xilli sidoo kale ay u aargudayaan, sida ay sheegeen, ra-iisul wasaarahoodii iyo xubno ka mida golahoodii wasiirada oo iyagu dhowaan lagu laayay gudaha wadanka Masar kadib duqeyn xoogan oo lala eegtay goob ay gudaha wadanka Yemen, kadib duqeyn xoogan oo lala eegtay iyaga oo halkaasi ku sugnaa. Xuutiyiinta waa kooxda keliya ee Islaamiyiin ah ee gantaalada sidan ugu weeraraya dhulka Yuhuudda, marba marka ka dambaysana doonaya inay sii xoojiyaan isku dayadooda la xiriira inay u aargudaan ama Falastiin ama cid kastoo iyaga laga dilaba. War rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca Israa'il oo ay uga hadlayaan arrintan ma jiro, laakiin warbaahinta qaar ee Israa'il sida Channel 14 ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in weeraradaasi bartilmaameedyadii ay ugu talagaleen ee Xuutiyiintu ay gaareen, islamarkaana nidaamka difaaca hawada ee Israa'il uu awoodi waayey in uu ka hortago weeraradaasi. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waxaad ka daawanayseen warbaahinteena. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen. Ma doonaysaa in lacagahaaga oo gacantaada ku jira aad lacago kale oo faa'iido ah hesho keliya adiga oo akoonkaaga ku xiranaya shirkadda Siraad Prime oo ka shaqaysa howlaha isku bedelidda lacagaha digitalka ee forex, adigoo lacagtaada haysanaya, cidna gacanta aan ugu shubayn, akoonkaaga gaarka ah ku ilaashanaya? Ayaa shirkadda Siraad Prime ay kuu ballanqaadaysaa in heerkaaga midowga dhaqaale ee shirkadda aad ku heli doonto 60% faa'iido bil walba. Dhaqdhaqaaqa akoonkaaga adigaa toos ula soconaya, xilli walbana awood u leh inaad lacagahaaga la baxdo. Aqoon-yahano xirfadlayaal suuqyada caalamiga ah ayaa kuu ballanqaadaya hufnaan, heeganaan, hirgelinta himiladaada dhaqaale. Lacagaha ugu yar ee aad qayb uga noqon karto Siraad Prime Forex waa $1000 oo keliya, ka badanna qayb waad uga sii ahaan kartaa. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir websaytekooda iyo taleefanada shaashadda ka muuqda.